Raxmaan raxiim. Waxaa asbuucan aan bilownay 15-kii bisha May, bisha Juun, sixidii imtixaanka form four-ka ah ee dugsiga sare gobolada Puntland oo dhan. Waxaanu labadii maalmood ugu horeysay sameynay tababar iyo wacyigelin xoogan oo la siinaya macalimiinta imtixaanka saxaysa, horjoogayaashooda, hubiyayaasha dhammaantood. Warbixintaas amba tababaradaas iyo wacyigelintaas oo taabanayay in imtixaanka ardada aan loo gudbin ilaa imtixaanka la waafajiyo standardka caalamiga ah ee imtixaanada lagu saxo ilaa la waafajiyo. Waa shaqo aada u badan oo 2 maalmood oo ka horeysa imtixaanka had iyo goor la qabto. Marka macalimiintaas oo dhan isla jaan qaadaan ayaa waxaa loo gudbaa warqadda ardayga. Waxaanu bilownay sixitaankii rasmiga ahaa ee ardada bisha 17-keedii baan bilownay. Maanta oo 18-a, 19, saddexdaa beriba waa socdaa. Qorshaha imtixaanaadkuna waxaa weeye natiijada ardada in la soo daayo 1-da bisha Juulaay, inay soo baxdo natiijada oo dhammaystiran. Waxaa saxaya imtixaanka 100 macalin oo 25 ka midihi ay yihiin horjoogayaal iyo hubiyayaal, inta kalena ay yihiin macalimiintii waraaqaha saxayay. Waxaan isticmaalnaa heerar kala sarreeya oo imtixaanka lagu hubiyo iyo maamul isdaba yaal oo midba midka ka dambeeya jeegaraynaya shaqada kii hore uu qabtay. Sidaas darteed macalinka saxaha ah waxaa ka koreeya macalin la yidhaahdo horjooge amba chief exam, chief marker baa la yidhahda luqadda qalaad. Wuxuu horjooge ka yahay koox macalimiina oo imtixaankaa saxaysa ayuu horjooge u yahay. Waxaa mas-uuliyaddiisu ay tahay macalimiintaas inuu kantaroolo oo uu kormeer rasmiya ku sameeyo oo uu dabagalo waxaan ay saxayaan inuu dabagalo. Wuxuu mas-uuliyaddiisu ay tahay inuu macalimiintaas maamulo, jadwalka wareegga imtixaanka lagu saxayo uu u qaybiyo, isku ilaaliyo macalimiintaas shan macalin ama afar macalin oo hal maada saxaya inay isla wada socdaan oo ayna kala teginin. Waayo sistamka wasaaradda waxbarashadu ay qaadatee imtixaanka lagu saxo ayaa wuxuu yahay imtixaankii inay saxdo halkii warqadba inay saxaan in ka badan hal macalin. Waraaqaha qaarkood saddex macalin baa saxaya, qaarkood afar baa saxaya, qaarkood lix macalin baa saxaya. Lixda macalin ee bani aadamka ee kala orodka badan ee midba midka kale ka dhaqsa duwan yahay, ka aqoon duwan yahay, waxaa la rabaa qofkaas horjoogahay inuu isku maamulo oo isku celiyo ay wada socdaan baa la rabaa, si aanay usoo bixinin in macalinna mar hore uu dhammeeyo waajibkiisii, macalinna uu soo jiitamayo laga tago. Waa mas-uuliyad weyn oo qofkaas horjoogaha ah saaran. Wuxuu kaloo horjoogaha mas-uuliyad ka saaran tahay waraaqihii la saxay isugeyntooda iyo natiijadoodana inuu hubiyo. Dhammaan ma wada mari karo, laakiin ugu yaraan waxaa la rabaa lixdaas macalin 50% wixii ay saxeen inuu dul maro ayaa la doonayaa, oo uu hubiyo qaabka natiijada loo bixiyeyna uu jeegareeyo. Kaasna waxaa kasii sarreeya macalin kale oo hubiye la yidhaahdo, oo kooxdii macalimiina horjoogayaal ahba isku haysta, oo isaguna mas-uuliyaddiisu ay tahay waxyaalaha ay horjoogayaashani hubiyeen inuu asaguna sii jeegareeyo. Marmarka qaarkood waxaa dhici karta inuuba ka wareego kuwii horjoogayaashu ay hubiyeen oo uu raadsado kuwa aan la taabanoo saxayaashii keliya qalinkooda ku yaallo. Sidaas darteed waxaanu samaynay heerar kala sarreeya oo imtixaanka lagu saxayo si loo hubiyo dhibcaha rasmiga ee ardayga uu keensanayo. Tani waxay meesha ka saaraysaa hal macalini inuu go-aan ka gaaro mustaqbalka iyo masiirka ardayga, inuu go-aan ka gaaro oo warqadiisa uu ku saxo sida asagu uu rabo, ama ha saxnaato ama ha khaldanaato. Tani waxay keenaysaa oo looga guurayaa nidaamkii hore ee ahaa nidaamkii markasiga ahaa, ama la yidhaahdo nidaamka dhexdhexa maamulka halka meel uu ka socdo, oo sixidda imtixaanka loogu rarayo nidaamka baahsan ee macalimiinta faraha badan ka wada shaqaynayaan loogu rarayo, si loo hubiyo mar walba credibility-ga amba hufnaanta iyo misdaaqiyada ardayga natiijadiisa waxaa saxda ah in loo soo qoro. Runtii waa system aada iyo aada u adag.
Wasaaradda waxbarashaduna qeyb weyn ay ka ahayd in loogu guuro, kadib markii aanu dul istaagnay khaladaad fara badan oo ka imaan jiray sixitii hore, qaabkii hore imtixaanka loo sixi jiray. Macallimiintaas aan sheegay, sawiradana waad ku soo aragteen baan u malaynaya, waxay isticmaalaan qalmaan kala duwan bay isticmaalaan. Tusaale ahaan, macallinka wax saxaa wuxuu isticmaalaa, ardayga imtixaanka markuu galay qalin buluug ah baa loo ogol yahay oo keliya inuu ku galo imtixaanka. Qalinkaas buluugga ah, haddii qalin kale ardaygu uu wato, waxay ku amran yihiin ilaaliyayaasha fasalada dhex taagani inay ka bedelaan bay ku amran yihiin. Saas darteed warqadda ardayga laguma arki karo qalin aan ahayn buluug inuu imtixaan kusoo galay, laguma arki karayo. Saas darteed ardaygu wuxuu kusoo galaa imtixaanka qalin buluuga. Macalinka imtixaanka saxaya wuxuu isticmaalaa qalin cas ayuu isticmaalaa. Looma ogola hadduu xataa ka go'o oo wasaaradda dhexdeeda laga waayo inuu qalin kale wax ku saxo, lagama ogola. Markaasaa la raadinayaa, magaalada laga doonaya qalinkii casaa, markaasaa la raadinayaa. Macalinka saxaha ah wuxuu isticmaalaa qalinkaas casaanka ayuu isticmaalayaa. Macalinka horjoogaha ah wuxuu isticmaalaa qalin madow ayuu isticmaalaa, oo wax allaala wixii uu ku helo khaladaad inay galeen, amba uu sixitaan ku sameeyo, amba uu dib u eego, amba uu soo saxiixo oo kay soo saaro, wuxuu isticmaalayaa qalin madow ayuu isticmaalayaa. Lagama ogola macalinka horjoogaha ahi qalin labaad inuu isticmaalo oo midabka madowga aan wadanin, lagama ogola. Macalinka hubiyaha ah ee kaa ka sarreeya wuxuu isticmaalaa qalinkaas cagaarka ayuu isticmaalayaa. Haddana waxaan rajaynaya waad ku soo aragteen iyagoo qalin qaarkood cagaar ay ku hubinayaan oo ku saxiixayaan, qaarkoodna madowga ay isticmaalayaan, inta badan ay casaanka isticmaalayaan ama qalinka gaduudan ay isticmaalayaan. Sidaas darteed qalinkaas cagaarka ah waxaa isticmaala macalinka hubiyaha oo keliya. Waxaa imaanaysa hal warqad inay ku wada dhacaan, saddexdaa qalinba ay ku dhacaan. Markaasaa waxaa la ohan karaa ardaygaas natiijada uu keenay ee warqadda ugu taallaa waa natiijo cadaalada. Markaasaa la dhihi karayaa macallinkii saxay oo casaan kusoo saxay, kii horjoogihiisa ahaa oo qalin madow kusoo saxay, iyo kii hubiyaha ahaa oo qalinka cagaarkaa soo isticmaalay, intaas oo qalin ayaa halkaa warqad la rabaa inay ku dhacdo oo si ay warqadaasi u noqoto warqad saxan si ay u noqoto. Qaabkaas waa qaabka saxda ah ugu habboon ee aanu ku hubin karno natiijada imtixaanku inay sidaas ugu soo baxdo ardada, kalsooni fara badanna aan ku qabno. Nidaamkaasi wuxuu keenay kalsoonida xataa bulshadu ay ku qabto natiijada imtixaanku markay soo baxdo, oo runtii aad arkayso cid ku soo wacaysa aad waayeysaa geeska gees markii natiijada la sii daayo, qof cabanaya arki maysid, waayo dadku waxay ka dhergeen qaabkaas isdaba yaalla ee cadcadaanta ku salay.